Hawiyahanaan waxba maqlayninoo dhagahala iyo maxay ta koonfurtan dadka jooga oo maskaxdala. War waxa idin dilaya waa kuwa aad lacagta siisaan. Xildhibaanada dhex fadhiya magaalada Muqdisho waa Al-Shabaab. Al-Shabaabkay support gareeyaan, waa Alqaacido. Ma fahmaysaan? Faysal Cali Waraabana calooshiisa waxa ku jiro iyo wuxuu og yahay buu ka hadlay. Soomaynaa garanin. Marka sidaa yeeli lahaydin idinka idiin taallaa dadka koonfurta ku noolow. Mar horaana idiin sheega aniga, dadka halkan waxay u fadhiyaan wax kale ma aha, ummadda masaakiinta inay laayaan, inay xasuuqaan, inay baabi'iyaan, inay isku soo ekeysiiyaan. Waxa kuwa meesha fadhiya ee canshuurta qaatana horaa idinkugu sheegay, kala goynta ummadda Soomaaliyeed bay u fadhiyaan koonfurta, inay dadka laayaan, canshuurtoodana cunaan bay u fadhiyaan. Ma fahmaysin? Maxaa waqooyiga nabad ka dhigay? Koonfurtana maxaa ololiyey? Adeer, waa la idiin tashtay, waa la idin laynayaa, waa la idiin caddeeyey, waa la idiin sheegay inay ayaga idin baabi'iyaan. Mar hore idiin sheegay, saqiiradoodaa idiin sheegabe. Dadkooda waaweyn oo waayeelada maxaa ka sheegaysin? War saqiiradooda og sirtooda oo banaanka soo dhigo oo maalin walba dhaho waan ku faraxsannahay koonfurtu ha olosho. Ma fahmaysin? Intii Soomaali koonfur ku dhimatay, waqooyi baa yaa ka dambeysay. Alqaacidada ayagaa support gareeya, waa la ogyahay inay ayaga support gareeyaan. Wallaahi bilaa xilli dambe ii tahay, 4 saac habeenimo ii tahay. Waa seexan waay, hadalkaasaan ka seexan waay. Waa u hambalyeynayaa, Muqdishoay qabsanayaan bisha May. Barkee wuu ogyahay maamul xun oo taag daran baa tahay, waa lagaa guulaysan, waana lagaa guulaysan. Ninkan laleeyahay Faysal Cali Waraabe iyo ilmo adeeradiisa Xamar u fadhiy uu usoo dirsaday ee waxaan ku idhay nijaasta aba, waa laydinka guulaysanayaa. Kala goynta ummadda Soomaaliyeed Xamar u fadhiyaan kuwa xildhibaanada isku sheegayo. I know that. Saqiirka xal dhashana waa ogyahay kuwa Xamar fadhiyo waxay u fadhiyaan ee canshuurta ummadda Soomaaliyeed u laqaayaan. Adeer, ummadda inay laayaanay meesha u fadhiyaan. Naagta xunta ahoo laleeyahay Gobsan say u hadlaysa waa aragteen. Magaalada Muqdisho ayadoo dhex taagan oo dadka canshuurtooda cunayso bay waxay u hadashaa si aan la yaabay bay uga dhex hadashaa baarlamaanka Soomaaliya. Maba ogolaba Soomaaliya in lasoo qaado ayadoo canshuurta ummadda Soomaaliyeed cunayso oo magaalada Muqdisho dhex taagan oo qarankii Soomaaliya dhex taagan bay waxay rabta sheegtaa gabadha Gobsan la dhaho ee kasoo jeeda Hargeyso. Bal ka waran inaynaa dhiig lahayn oo dhacaan lahayn oo wasakh aad tihiin baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed meeshaan Xamar fadhiyo, inaynaa dhiig lahayn waxaa idinku ogaaday Gobsana intay mikrofoonka qaadatay waxay rabta ku hadashaa oo wax tallaabo ahoo laga qaadaya aysan jirin. Waxay meesha u fadhisanaa Alqaacida ku support garaysaa ummadda Soomaaliyeed ee meesha lagu xasuuqa baa meesha loo fadhiyaa. Isu keenitaan ummadda Soomaaliyeed meesha looma fadhiya, ummadda kala goynteeda meesha loo fadhiyaa. Soomaynaa garanin kulaylka iyo xanuunka hadalkaas dartiisaan usoo galay. 4 saac habeenimo aniga ii tahay saacadan. Waxaana kasoo hadlayaa Maraykanka, kasoo hadlayaa gaar ahaan Minnesota. Wallaahi waa seexan waay, ciil dartiisaan u seexan waay. Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay. Ma fahmaysin? Ninka Xasan ahaana waxaa arkaya isagoo oo hadalla jiljilicsan ku hadlaayo. Haa, intaasoo jeer baanu ka guulaysanay, maxay ahayd tooley, hal maray guulaysteen. Hadal miyaa kaas? Hadal miyaa waxaas? Hadal miyaa waxaas? Xasanoo hadalkaas jilicsan maxaa kaa keenay? Calaayi kulli xaal, dhiig iyo dhaacaan ma lihidiin dadka koonfurta deganow. Haddaad tan ka dhiidhin weysaan ee ka kici weysaan ee reerkaas iska qaban weysaan, Alqaacidada ahee idinku dhex jiro ee masiibada ee laidiin soo diray haddaa iska qaban weydaan, adeer, waa dhammaanaysaan. Ma fahmaysin? Waa dhammaanaysaan. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay waa run, waa sax. Wuu ogyahay ilma adeeradiis asagaa soo dirsaday balaayadan meesha fadhfadhido. Balaayadan asagaa soo dirsaday inay dadka laayaan bay meesha u imaadeen. Adeerayaal, waa is og yihiin. Waxba yaan la dhihin Alqaacida waxay ka timid, maxay ahayd tooley, Daalibaan iyo meelahaasay ka timid. Yaa waxba la oran, reerkaana meesha ku support gareey.
In dadka la laayo, ummadda Soomaaliyeed meesha lagu xasuuqo, reerkana ku saboodgareeyo oo lacagta siiyo oo koonfur ha olashada ku haya saqiirkooda iyo kabiirkooda. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa damiirka idinka qaaday? Koonfur dadka joogow, qabowgiina waa iska soo dhaweysanaysaan. Dadkan waa wada basaasiin, waxay u shaqeeyaan reerkaas, waxay u shaqeeyaan meesha u joogaan. Kuwa maxay ahayd xildhibaanada meesha fadhfadhiya waxa weeye kala goynta ummadda Soomaaliyeed bay meesha u wada fadhfadhiyaan. Waxaan kuri ummadda laynteeda iyo xasuuqeeday meesha u fadhiyaan, Soomaali dhammaynteeday meesha u fadhiyaan. Ee intaa u midowdaan, reerkan Isaaq la dhaho meel naga saara. Soomaaliya intiina kale idinkaa ka badane, reerkan meel naga saara Alqaacidada ah. Oo inta midowdaan ood gacmaha isqabsataan, intiinaan kale reerkan meelaha nalaga saaro. Reerkan Soomaali fir kuma leh, Soomaali ma ahan reerkan. Runta ma rabtaan? Reerkan Soomaali ma ahan ee dalkan ha laga xaaqa, reerkan ha nala dhaafiyo. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Idinkaa ka tira badane, ma iska celisaan? Ma iska celisaan? Idinkaa ka tira badane. Intiinaan kale bal u fiirso. Waqooyiga waa nabad, koonfurtina way ololeysaa. Adeerayaal, adeerayaal, waxaa la yiri guri maran iyo walba waxaas nin wax isku ogba waa yeeryeeraa. Maxaa Faysal Cali Waraabe warkaa ka keenay? Hadduusan wax isku ogeyn, hadduusan wax ogeyn, maxaa warkaa ka keenay? Xamar bay qabsanayaan bisha May kuyano. Waabad u jeedaaba inuu yahay Alqaacida ninkani. Alqaacidadana sabadgarinaya. Ka waran, ka waran, waa Alqaacida caadiya. Ka waran, ka waran, wuxuu ku faraxsan yahay ummadda Soomaaliyeed maalin walba la xasuuqayuu ku faraxsan yahay. Ka waran, maxaa Faysal Cali Waraabe warkaa ka keenay? Hadduusan Alqaacide ahayn, hadduusan Alqaacidada sabood garayn, hadduusan ku faraxsanayn, warkaas maxaa ka keenay Faysal Cali Waraabe? Adeer, waxbuu og yahay dee, waxbuu og yahay. Qaraxyada waxa dhiga waa iyaga, waxa wax burburinayo waa iyaga, waxaa habeen barkii soo guray. Waxaa la yiri tuugo kula taallaa tabtaada taqaano. Adeer, qof kula joogo unbaa unsirtaada iyo meesha lagaa qarxiyey iyo meesha lagaa dilaayay iyo meesha wax kula joogo, tuugo kula taalaa tabtaada taqaanaa la dhahay. Qof luuqadaada ku hadlayo, qof jimsigaagii wato, qof maxaa la dhahay hadduu Ilaahay ku idmaayo kuu eg oo cadow ah, ka waran, oo kula joogo oo in lagu dilo iyo in lagu qarxiyo unsaa kuusoo gaadayo 24-ka sac gaadma lee ku jiro oo dagaal bareer oo toosa kula soo aadaynin, kusoo gaadayo un wax un kusoo gaadayo. Hadda Aadan Yabaal waa tii maxay ahayd tooley Aadan Yabaal sama ahayn horta meesha hadda maanta askarta fara badan lagu laayo oo lagu dhameeyey oo waa laga qabsaday lalahaa. Ma Aadan Yabaal bay ahayd? Anugu ma kala aqaanay, saasaan maqmaqlayay. Ilma adeerayaalow, dhibaata dadkii haysato, ummadii Soomaaliyeed dhibka haysto dhib yar ma ahan. Askartii waa dhammaatay, waa la isgaadooyaale. War is ilaaliya oo isjira. Oo waxaan leeyahay askarta intaan ka hartay, war waxaan idin leeyahay is ilaaliya. War tuugo kula taalaa tabtaada taqaano, qof kula degan oo kula joogo oo jimsigaagii iyo jirkaagii wato oo af Soomaaliga ku hadlayso ku hadlaayo oo haddana ku dilaayo, waa dhibaato, wallaahi bilaahi tallaahi. Bal adiga qof kula degan maa iska ilaalin kartaa? Qof luuqadaadii ku hadlaayo, qof waxaan ku dhahay maxay tahay jimsigii kuu eg oo jirkii kuu eg oo balaayo cirkaas Alla kasoo riday ah, ictiraafaa ka cararay. Adeer, ictiraafay saas u noqonayaan. Hal maalinay Soomaaliya ololin lahaayeen, ictiraafay dhaafsan lahaayeen. Soomaaliya oo dhan ictiraafay dhaafsan lahaayeen. One day ay Soomaalida dhan eber ka dhigi lahaayeen haddii ay heli karaan. Ictiraafay ku bedelan lahaayeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wallaahi bilaahi, dad xun waaye dadkaas, walaahi dad xun waaye. Wallaahi waa ka seexan waaye. 4 saac iyo bare hadda iyo 20 ay ii tahay. Wallaahi anoo jiif isku diyaarinayaa waxaan dhahay tan inaa ka hadashid waa inaa ka seexatid ma aha. Marka wallaahi aadaa oga xumaa dhibaatada ee dadka ku haayaan reerkan dhibaato. Haddana waxaa kaaga dara meel walba waa ku jiraan. Yaa dowladdii waa kuu taagan yihiin, meel walba waa taagan yihiin. Bal adiga tuugo kula degan ma iska ilaalin kartaa, iska celin kartaa?
Qof lee gaadma lee ku jiro 24 hours, wax lee gaadayo, gaadma lee lagu jiraa, bul wax lee la qarxinooya. Haddana way kharaarsan yihiinoo way xanaaqsan yihiinoo Al-Shabaabka inay xoog u support gareeyaan weeye. Barkee maamul goboleed bay noqdeen. SSC Khaatumo usoo baxday. SSC Khaatumo waxaan leeyahay reerkaa naga qabta. Islaan haddaatin reerku waa Alqaacida, reerkaasi meel naga saara, idinkaa u xil saaran. Hadda waa gadoodsan yihiin, moogta, waa kharaarsan yihiin. Qaraarka adduunka ahaayo, kharaarka adduunka ahaayo, waxay lacag haayaan waa inay Al-Shabaabka ku shubaan si loo laayo koonfurta. Hadda waa kharaarsan yihiin. SSC Khaatumo waa guuleysatay. SSC Khaatumo waxay noqotay maamul buuxo. SSC Khaatumay ka gadoodsan yihiin. Marka hadda waa inay wax allaala iyo waxay haayaan waa inay reerkaas ku support gareeyaan. Hadda Alqaacidada Xamar dhex fadhido, koonfurta dhex fadhido, waa inay si fiican u support gareeyaan. Barkee waa ku kacsan yihiin Soomaalidii oo dhan de. Inay maamul goboleed yihiinna waa loo sheegay de, awalba waa loo sheegayay, indhahay istiraayeen. Adeer, ma qoys baa maxay ahayd toolay, ma qabiil baa qaran noqon karo? Qabiil qaran ma noqon karo. Hadda way gadoodsan yihiin, hala is ilaaliyo. Koonfurta kuwa farfadhiya waxaan leeyahay reerkan waa gadoodsan yihiin. Waxa waaye say ulahaayeen jamhuuriyadda weeye, jamhuuriyadda say ulahaayeen baa layiri. War ilma adeerayaalo, waxaad tihiin de SSC Khaatumaa gacanta u saartay. Waxay yihiinba jamhuuriyaddii la sheegayaba cagtaa la mariyey. Marka hadda waa kharaarsan yihiin, kharaarka adduunka hayo. Waxa weeye waxaa suurtagala dee hadda waa laba jibbaarayaan alqaacidanimadoodii. Hadda laba jibbaar, waa laba jibbaarayaan, barkee waa kharaarsan yihiin hadeer, kharaarka adduunka ahaayo. Marka hala is ilaaliyo. Koonfurta dadka joogo waa inay is ilaaliyaan. Yaa waa idinka sii tagayaa habeenay intaan gabada ma qaylin kariya. Ciilka ciil baan la seexan waay, wallaahi ciil baan la seexan waay. Faysal Cali Waraabe hadalkiisiyaa saas loo wadaa Facebooka, moogta, saas loo wadaa. Odaygaa xunka ah, odaygaa xunka, Alqaacidada adduunka ha lagu dacweeyo. Alqaacidana yihiin awalba waa ogeynaa. Anu waa ogaa kolley, anu waa ogaa, mar horaa sheegay, ma dhoweyn markaa sheegay. Anugu mar hore, mar hore, mar horaa sheegay, mar hore waxaa iri wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal habeen baa dadka Soomaaliyeed oo dhan bay waxay ku bedelan lahaayeen ictiraaf. Ictiraaf bay halkaa waxa u samaynayaan waa ictiraaf, waa ictiraaf. War xildhibaanadooda iska ilaasha oo war iska ilaaliya oo war fajiignaada, war jooga, war ha isku aaminina reerkan. Reerkan inta aamintaan aad askar ka dhiganaysaan ood soo gelinaysaan dowladda. War reerkan waa kula jira kaala jiri. Adee reerkan waxay rabaan one day Soomaaliya oo dhan inay dhammaato, ma fahmaysin? Wax walbana way u samaynayaan inay maxay ahayd ictiraaf ay helaan, ma garanaysaan? Marka reerkan ha laga digtoonaado, hadday xildhibaanin yihiin iyo hadday shacab caadiya yihiinba, ha la iska ilaaliyo. Anigu saasaan Soomaalida inteeda kale u sheegayaa, hadday hadal maqlayaan oy dhaga leeyihiin weeyaan. Ninka Faysal Cali Waraaba hadalku ku hadlayna waa isku raacsan yihiin, meel walbay joogaan waa isku raacsan yihiin. Adiguba aqligaaga yarkaya maskaxdaada cabir. War maxaa waqooyiga Al-Shabaabka u diiday oo koonfurta loo qarxinayaa oo loo laynayaa ummadda Soomaaliyeed? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Wax ma fahmaysaan miyaa idinka? Waqooyigu waa nabad, qarax kama jiro, waxba kama jiraan. Haye, koonfurtii imow, waa qarax, waa dil, waa dhib, waa dhibaato, waa hoog, waa ba, waa askartiioo dabin loo dhigayo, meel walba loo istaagayo. Waxaan ku idhi matuug kula degan baa iska ilaalin kartaa. Annagiina waa qalbi xaaranayo, maxay tolay, walaalaheen waaye, walaalaheen weeye. Caradu soo madayso 35 sano waxunbaa la dilayaa, soo lagama dharga dhiigga Islaamka. War ummadda iska daaya, ictiraafna heli maysaane. Maamul goboleed yar baa tihiinoo Soomaaliya aad ka tirsantihiin. Ama qarxa ama buldhaha, dhulka miyaa la kala jari? Maxaa khaldan? Midda kale, qabiil cid qarannimo u aqoonsanaysa adduunku miyuu waalan yahay markuu reer keligiis uu ka dhigaya qaran oo dowlad ka dhigaya? Dowlad baanu nahay, dowlad baanu nahay. Ma tihiin dowlad, maamul goboleed yar oo Soomaaliya ka tirsan baa tihiin. See wax idinka yihiin?
Ummadda ka daaya laynta oo alqaacidanimada iska daaya oo al-shabaabnimada iska daaya oo dhibaatada joojiya oo dalkaas baad leedihiin Soomaaliyeed si tartiiba u deganaada.